Waa xeeb yar oo muddooyinkii dambe ka mid ahayd goobaha ugu badan ay dhalinyaradu usoo dalxiis tagaan, jawi qurxoonna ku qaataan iyagoo isaga qaada sawirro iyo muuqaallo ay asxaabtooda kula wadaagayaan baraha bulshada. Balse hadda waxay u muuqataa goob qashinka magaalada laga soo fogeeyo lagu shubo, waxaana marka aad halkan soo gaarto dareemaysaa qarmuunka ka soo baxaya qashinka buuraha noqda ee yaalla halkan. Qashin fara badan oo ka dhalan kara caafimaad darro iyo mid amni ayaa lasoo dhoobay halka laga galo xeebtan yar ee School Policy, taasoo hadda qarka u saaran inay xirto dhaba yar oo loo maro goob dalxiiseedkan. Dad badan oo dalxiis u imaan jiray ayaa ka ag bedeshay maadaama ay niyad-jebisay qashin indhaha iyo caafimaadka deegaanka aan u wanaagsanayn, baqdin amnina gelisay dadka dalxiiska u imaan jiray. Dhalinyarada dalxiiska u yimid goobtan qaarkood ayaa RTN u sheegay in gobolka Banaadir ay dayaceen goobtan, kana codsanayaan in ay wax ka qabtaan.
Inta oo qashin kuu jiro oo cudur kuu jiraa. Marka maadaama oo qashinka oo agtaada yaalla adna aa fadhisid, waa laga yaabaa inuu cudur ku saameeyo, bakteeriya badan ay meesha ka dhalato. Waxaan codsan lahaa maamul ahaan inay meesha nadaafadda ay si zaa'id hadda maadaama ay hawsha sii wadaan inay dhammaystiraan goob walba oo dadka ay dalxiis tagaan ee imaadaan oo lagu damaashaado, gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli dadkoo dhan ay ka wada siman yihiin, in nadaafadda si guud ahaan loo nadiifiyo aan ka codsan lahay.
Qashinka meesha lasoo dhigaayo khatar badan ay wataan. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda waa inay wax ka qabtaan shaqadan. Dee meeshii oo nadaafad xumo ka dhalato, cudurro badan laga qaadaa, ma soo aadaan dadkii. Marka waa meel khatarteeda wadataa noqonaya. Waxaa dhihi lahaa marka sidii ha lagu hagaajin lahaa la hagaajiyo.
Nadaafad darrada, wasaqda meelaha lagu soo shubo, meelaha dalxiiska uma roona in lagu soo daadiyo badnaa qashinka in lagu soo daadiyo uma roona. Nadaafadan waxbay u dhimaysaa bani'aadamka iyo noolaha iyo caafimaadka uma roono. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qashinka xaafadooda ka soo qaadayo ay ku soo shubayaan ha ka ilaaliyaan meelaha dalxiiska. Waa sababtoo ah meesha oo waxaa waaye xaafadaada markaa ka soo tagtid waa meesha dalxiiska usoo aadi lahayd. Haddaa qashinka ku shubtid waxaa ka dhalanaysa cawaaqib badan ka dhalanaysa. Marka ma fiican aa laga ilaaliya aan dhihi lahaa taas.
Barnaamijkan waa in micnaha maamulka gobolka Banaadir in oo micnaha oo isbeddel muuqdo oo ka keena, sababtoo ah waxaa ujeedaa meelaha qaar inaynan micnaha meelo caadi ay ahayn. Marka waxaa micnaha dareemaynaa in micnaha maamulka gobolka Banaadir inuu xoogaa hoos u dhac ay jiraan meeshaas ay ka muuqato. Waxaa ugu baaqi lahay in micnaha isbeddel muuqda ay la imaadaan, maadaama micnaha deegaanka meelaha qaar ee saan ay yihiin aa loo jeedo. Marka waa inay isbeddel muuqdaan la imaadaan aa ugu baaqi lahay.
Sheekadeenna waxaan ku hoga tusaaleynaynay sida goobtan dhalinyaradu muhiim u arkaan iyo dayac ka muuqda oo gobolka Banaadir laga rabay in ay mas'uuliyad iska saaraan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.